Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha xishmada iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nalala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo markaasi idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon ayaan udin leenahay. Markana waxaanu eegi doonaa xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale marxalada kala guurka ee lagu jira doorashooyinka dalka iyo sida looga baahan yahay madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada inay u samata bixiyaan ummadda Soomaaliyeed waqtiga adag ee marxalada kala guurka ee lagu jira, iyadoo ay markaasi dood kulul markaasi yeelan doonaan martida aan ku casuumnay barnaamijkeenan gaarka oo isugu jira madax dhaqameedyo iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed, islamarkaana aan wax ka weydiin doono afkaartooda ku aadan Soomaaliya oo dib usoo kabasho ku jirta muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana hiigsanaysa in ay asaageeda la tartanto. Haddaba martida barnaamijkeenan waxaa ka mid ah ee Suldaan Cumar Cusmaan Cali oo ka mid ah madax dhaqameedyada Soomaaliyeed, halka sidoo kale aqoon-yahanada ee barnaamijka aan ku casuumnay uu qayb ka yahay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cabdulle Idriis oo ka mid ah guddiga aqoon-yahanada ee madaxa bannaan. Iyaga ayaan wax ka weydiin doonaa afkaartooda ku aadan Soomaaliya oo marxalad kala guur ah ku jirta iyo sida looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed in ay fahmaan dowladnimada iyo qiimaheeda. Idinkuna daawadayaal, afkaartiina ayaad noogu cabiri kartaan qaybta hoose ee faalooyinka. Hase ahaatee marka hore waxaan si wada jir ah usoo dhaweynayaa martida aan stuudiga ku casuumnay ee barnaamijka nagala qaybgalaya, Cabdiraxmaan Cabdulle Idris iyo sidoo kale Suldaan Cumar Cusmaan Cali Heelo. Aad baan idin salaamaya marka hore, ee soo dhowaada.
Waa dhownahay, waa dhownahay.
Waad mahadsan tahay, waa dhownahay.
Ugu horeyn waxaan si wada jir ah idin weydiinayaa hal su-aal oo aan jeclahay qof waliba aragtidiisa inuu kusoo gudbiyo ama uu kusoo koobo wax ka yar hal daqiiqo. Su-aasha ugu horeyntiina waxaan siinayaa suldaanka. Suldaan, ma ku muuqataa dib usoo kabasho iyo aftiin iyo dowladnimo ee waqti xaadirkan Soomaaliya?
Assalaamu calaykum. Waa salaamantiin horta Soomaalidu meel kasta ay joogto, adigoo gaar ahaan waa salaamanta, waana mahadsantahay casimaadaad igu soo casuumtay. Walaal, waxa weeye waa ii muuqataa, waxaa ii muuqataa rajo fiican oo wax lagu gaari karaa ii muuqda, sida hadda kolleyba dhabaha uu waddanku cagta saaray, sida ay u socdaan doorashadu loo bilaabay, maanta ugu dambaysana ay u dhammaatay tii doorashada waqooyi, xildhibaanadii aqalka sare oo harayna hadda la kaamilayo oo kaamilayaan dowlad goboleedyadu. Meel fiican bay maraysaa haddii Ilaahay yidhaahda, iyo process fiican bay ku jirtaa xaqiiqdii. Marka saasaan qaba anigu in meel fiican la eegsanay.
Waa gartay. Dhankiisa isaguna waxaan siinayaa aqoon-yahanka ee su-aasha, adigu bal sidaad u aragta jawaabteeda.
Aad umahadsan tahay, waa dhowahay, waana ku mahadsan tahay casuumaadaada. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa suldaanka Soomaaliyeed. Suldaan, marka hore waa ku salaamayaa. Haddii aan jawaabta ka bixiyo su-aashaada, mudane, waa noo muuqataa in ay jirto dowladnimadii in dib loogu soo noqday oo la bilaabay. Ha jirto carqalado badan, ha jirto muxuu ahay Soomaalida oo muxuu ahay burburkii dowladnimada dhacay, muxuu ahay wax badan ay ka burbureen oo aan ahayn dowladnimada keligii aan ka burburin, wax badan ay ka burbureen. Marka waxaan rajaynaynaa haddii isfahan dhan kasta ah la helo, inta 80% la helo, in maaragtay hore loo socon karo ayaan aaminsanahay. Haddana waa noo muuqataa sida suldaankaba uu sheegay, waa ku raacsane.
Waa gartay. Taa markaa ka gudubno oo arrimaha doorashooyinka iyo rajada muuqata ee aad isla qirteen, waxaan rabaa Suldaan Cumar Cusmaan Cali Heelo, dabcan Soomaaliya marka la eego siyaasadda kala aragti duwanaansho siyaasadeed ayaa jirta, iyada oo sidoo kale laba garab ay siyaasiyiinta u kala qaybsan yihiin. Marka la eego marka ficilada qaar iyo xiisadaha qaar ee siyaasadeed, mararka qaar waxayba keenaysaa in dalka loo baqo oo ummadda Soomaaliyeed welwel ay ka qabaan inay dib usoo laabtaan wax la mid ah wixii bishii Ramadaan ee aan kasoo gudubnay oo kale ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Marka qolooyinka siyaasadda maxaad fariina u diraysaa maadaama ee dalka marxalad kala guur uu ku jiro?
Walaalow, horta khasab ma aha dadku inuu isku afkaar noqdo.
Haye.
Isku wadan waa la noqon karaa, isku dowlad waa la noqon karaa.
Xisbiyo mucaaradaa jira, kuwo muxaafidaa jira, dowladdii oo dhankeediyaa jirta. Marka muhimku ma aha in meel laga soo wada jeesto, laakiinse muhimku iyo pointigu waxa weeye sidee waxaa la raadinayo oo wanaagsan loo gaaraa, dowladda u gaadhaa, xaqoodana ay u helaan wixii wax raadinayaa si yani nabadgelyo ah oo asluubaysan oo siyaasad hufan ah qolyaha mucaaradkoona ay ku helaan, dowladduna ayadoo ku garjiidaysa ummadda Soomaaliyeed dhibka inta ugu yariya guusha ugu badan ay dhanka inta ka egto iskugu keeni kartaa. Dowladdaa laga rabaa saburka, isku wadka, isku keenista, ilaa ayagaa ku fadhiya xukunkii, inkastoo hadda madaxweynuhu waqtigiisa uu dhacay oo 9 bilood sii maray. Anyway, si kastaba ha ahaatee, anigu waxba kama qabo fikradaha kala duwan oo la kala duwanaan karaa, saaxiib. Marka taas saasaan u arkaa. Muhimkuse waxaa weeye inaan la horseedin qalalaaso iyo dagaal iyo dhib iyo dhac iyo dil, inaan la horseedin weye. Labada oppositionka iyo dowladda labadaba waxaa laga rabaa, dalkan waxaa lagu soo gaarsiiyey halkan istaakulayn, sabr, tanaasil iyo adoo eegayo u danaynaya dalka iyo dadka, inaan taa laga tagnay, mar walba la xasuusnaado.
Waa garta.
Ninka wadaniga ah oo Soomaaliga ah waa inuu mar walba sidaa u xasuusnaadaa dalkaani inuu ka soo baxay meel xun oo subsuba laga soo saaray. Waxa maanta lahayo inaan la kala daadin marka.
Waa gartay. Isla qodobkaasi, Suldaan, haddii aan kaa dhex galo, ma aaminsan tahay dana shisheeye ama fikrado shisheeye ay wataan oo markaasi la doonayo in dalka laga hirgeliyo, iyadoo ay siyaasiyiin adeegsanayaan dowladaha shisheeye, taasina ay keenayso mararka qaar inay isqabtaan dowladda iyo garabka mucaaradka sheegta? Fikirka ma aaminsan tahay?
Saaxiib, dowladda askarta waxay oran jirtay, Maxamed Siyaad baa wuxuu oran jiray reer hebel dad bay lacag ka soo qaateen iyo reer hebel dowladda dabada ka wada iyo reer hebel. Waxaas wakti dhammaaday, waa fashion dhammaaday wey. That's an old fashion. Wixii maanta wadaana waxba ma garan. Dowladuhu maxay ka rabaan Soomaaliya? Maxaa kaga xiran Imaaraadka hadda oo kale? Maxay Soomaaliya naga rabaan? Maxay ka rabaan? Ii sheeg. Dal bay ka rabaan mise dad? Mabiisiin bay ka rabaan?
Laakiin Imaaraadka cadowga Soomaaliya inuu yahay baa lagu tilmaamaa.
Maya, hadda maxay ina ka rabaan? Maxay u noqdeen cadowga? Waxay ahaayeen dowladaha ugu calaaqaadka ugu wanaagsan la leh Soomaaliya markii dowladihii hore ay jireen. Maxaa maanta keenay inay noqoto dowladda ugu xun Imaaraadku? Sababtu maxay tahay? Hala sababay.
Waa gartay.
Kow, marka ay Itoobiyana noqotay feri warya, markay Itoobiyana noqotay dowlad walaal ah oo hooyo ah, Kenyana ay noqotay dowlad cadow ah, maxay tahay sababtu? Kenya waxaa naga dhexeeya disputeka badda, maxkamad baa la geeyey. Mar haddii maxkamad la geeyana, maxkamad baanu ku kala baxayna, halkaasaa la sugaya. Probabilityga iyo rajaduna 90% waxay jirtaa dhanka Soomaaliya. There is no reason marka in wax kaleeta la raadiye. 2da milyan oo bicmushtarka oo Soomaaliyeed oo Kenya joogta in la tixgeliyo wey, darisnimadana in la tixgeliyo wey. Afawarge iyo ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Abiy waxay ku kulmeen meesha la yidhaahdo Ethiopia.
Addis Ababa, haye.
Afawarga dhulkiisiina waa la siiyey. Daaladihii waa loo furay cir iyo dhulba. Soomaaliya maxay kasoo istafiiday? Shan dadkii aanu ku galnay oo dowladnimada ku burburdhay wuxuu ahaa dagaalkii 7-7, in la yidhahdo Ethiopia waa gacal, waa walaal, shan dakadood baanu siina. War dadka yagii mee? War dowladayadii mee?
Imanka laakiin waxa aad sheegaysa ma taagna degada ka hadlayso.
Aniga waaba ka baxay baadeer, laakiinse halkaan wax laga eegaa loo baahay.
Waaya, halkaasi igu sim aragtidiis. Waxaan siinaya isla qodobkan aqoon-yahanka Cabdiraxmaan. Bal su-aasha iyo xaalka Soomaaliya iyo cadowgeeda sidaad u aragto.
Saaxiib, horta aada umahadsan tahay. Suldaankana waa soo dhaweynayaa fikirkiisa, laakiin waxaan tusinayaa suldaanka waddankan la yidhaahdo Soomaaliya waxaa annaga practical noo ahayd oo aan ognahay markii aan laska indha tirin gacan shisheeye, gacmo shisheeye inay jiraan waa wax laga oo la og yahay oo dadka dhan ay qirayaan, isagaa naftiisaana qiray. Sababta marka haddaan u fasiro, haddii isaga waxaa dhici karta inuu fahmi waayo.
Haye, suldaanka.
Feere. Su'aasha meesha taalla waxa ah, feere.
Jabuuti kasoo bilaaw. Sababta keentay maxay tahay Jabuuti, dekada Jabuuti, dekada oo Berbera, dekada Boosaaso, dekada Kismaayo, intaas isla Imaaraad inay rabto inay degto? Sababta keentay maxaa waa?
Ay hamise.
Haddaysan gacmo shisheeye jirin, haddaysan gacmo shisheeye jirin Imaaraad.
Haddaad i weydiiso, dowlad ka ceshata miyaa dalka ka
Wax yar, wax yar, aan kaa dhex galo, Suldaan, wax yar. Haye, ii wad, Cabdiraxmaan.
Aan dhamaysto. Dhamaysto. Dhulka waxaan ognahay oo kale dagaal kale oo adduunyada xitaa iska dhaafa reer galbeed oo saddex gruub ah ayaa wadankan nin walba sidiis gacanta ula soo gelinaya ka shaqaynaya oo joogta ah. Kenya dirisaanahay sax. Kenya dirisaanahay sax. In iyada ay rabto siyaasadda Soomaaliya inay gacanta la gasho, qof iyaga ay rabaan ay madaxweyne ka dhigtaan, iyagaa sheegay. Waxaa meel fagaara 2004-tii ka hadlay madaxweynihii Mwai Kibaki ka horreeyey ee la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, ayaa ka hadlay meel fagaara ka hadlay. Annaga iyo Kenya iyo Etoobiya Soomaaliya inay dowlad ka dhisanta ma rabnuu yiri. Waxaasoo dhan miyaa wax la kara?
Waa hagaag ee daawadayaal, intaa qaybta xigta dib ka maqli doontaan. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay, nabadgelyo.